Munaasibadan oo ahayd mid lagu shaacinayay Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo loo shaaciyey garaadnimada beesha Aadan Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle.
Xafladda oo loogu talagalay in lagu shaaciyo garaadka ay yeelanayso beesha Axmed, beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, waa mid ay isla qaateen dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Aadan Axmed, kadib markii ay u muuqatay in ay u baahan yihiin.
Wuxuu dhashay garaadku bishii Ogos 1967-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada wadaniyiinta iyo hoyga abwaaniinta ee Buuhoodle. Waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo hoose 1974-tii ilaa 82-dii wuxuu ku qaatay magaalada Buuhoodle. 1983-dii ilaa 87-dii dugsiga sare wuxuu ku qaatay dugsiga Yusuf Alkowneyn ee Burco. 1988-kii ilaa 1990-kii wuxuu ka mid noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu dhiganayay kulliyadda baadhista macdanta ama geologiga.
Kuu fududay, waxaanu kugula ballabaynaa cadaalad, cadaalad, sinaan, in haddii Ilaahay kuu roon yahay aad talada ka fiirso, lagula wadaago, weliba lagaaga sii bato.
Waxaanu soo gaadhnay in la yidhaahdo maantoo kale kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay bay ahayd arrinkiisu kaasuu ah. Cabdullaahina waxaanu leenahay kugu maalay, kugu maalay. Ha la wada yidhaaho hadalkaa, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Taasay ahaan jirtay garaadada shaacintoodu, taasay ka bilaaban jirtay garaadka, saasaa lagu oran jiray. Hadalkaasina waa hadalkaa.
Roob iyo nabad noqda, roob iyo nabad, oo roobkuna uusan qaadin, nabaduna ay xasisho, Allah kaa dhigo. Barigii hore odayaashaeedii hore waxay ku ducayn jireen nabad iyo caano, wiil iyo caano. Ducada intaasaanu ka naqaanay. Garaadka intaa waa ugu ducaynaynaa.
Aanu nahay beesha Aadan Axmed, anoo ku hadlaya markaanu dee isa sii kala guro beesha reer Caraale Mahad ama Mahadaadan, qofba suu u yaqaano, waanu qaadanay garaadka, Mahad ahaan baanu u qaadanay, Aadan Axmednimaanu u qaadanay.
Garaad, waanu ku doorannay, waxaanu kuu doorannay inaad shareeca nagu dhaqdo, waxaanu kuu doorannay inaad cadaalad nagu dhacdo, waxaanu kuu doorannay inaad midnimo nagu dhaqdo.
Mid run ahaantii garaad aan iska xulnay oo ka fiirsannay oo hogaamiye ah oo aan ku aaminsannahay inuu beesha keentay iyo degaanka oo dhan anfici karayo oo anfacayo biidnillaahi kariim, oo inagu filan dhammaanteenba. Annaga oo Aadan Axmeda waan isla qaadanay.
Qofku waa shimbirtu haddaanay baala lahayn ma duusho. Haddii aydan garaadka la shaqayn dee ma shaqayn karo gude iyo debadba. Waxaan leeyahay idinkuna la shaqeeya oo si wanaagsan ula shaqeeya oo isbarbar taaga.
Garaadka iyo madasha ay dhigtayba waa soo dhowaynaynaa, waana ajiibnay.
Annagu markhaati ma nihine, waa idinla dooranay garaadka. Markhaati ma nihine garaadka hadduu idinku waa iska soo qabateen, annana waa idinla qaadanay. Garaad Cabdullaahi soo dhowow, Garaad Cabdullaahi soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow, golaha Buuhoodle, golaha saddex goor Sool iyo Sanaag iyo Cayn, golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta ku soo dhowow.
Kii aynu baadhbaadhi booska soo galay, kii aynu baadhbaadhaynay yaa booska soo galay. Barwaaqiya midayn buu rabaa inuu ku baaqaaye, inana waa la baag taaganay buurad iyo xoog.
Haddii aanu nahay beesha Aadan Axmed, waanu doorannay, waana ka tashanay, waana ku tashanay.
Waxay la tahay wakhtiga oo jooga aawadii, wakhtiga oo gaaban aawadii, hadal badan inuusan halkan ka sii harin.
Iyo kii horena waa raggeenna, kana waa raggeenna, inay wada shaqeeyaan aan ku khayraan laga yaabaa. Waa doorannay.
Waa la soo dhawaynaynaa, waanu la soo dhawaynaynaa, waanu la soo dhawaynaynaa. Anigoo ah Caaqil Jaamac Xasan Abakor, beelhaan beesha Maxamuudigaas.
Waa ku soo dhawaynaynaa, waana ku doorannay. Waa ku door, waxba kala darmaamay. Waxaan leeyahay garaadku waxa weeye waan idinka si oqoon badnahay, oqoontaan idinka aqoon badnahay waxa weeye.
Shareecada waxaan nahay dad islaama, waxa weeye diinta islaamka Ilaahay baa mahadla inagu dhaliyey. Maynaan ku dhibtoon, dhul fokadaynaa raadin, gurigeenna inoogu timi, waynu ku wada dhalannay, waynu ku dhaqmaynaa shareecada islaamka. Taana waxa weeyaan waa nolosheenna to ugu horeysa weeyaan, inaad Ilaahay iyo Nebiga Maxamed aad rumayso. Waa su'aale. Waa inaad marka aad la timaado waxyaalihii qofka islaamka ahaa laga doonayay. Taana waanu kula ballamaya inaad iga heshaan. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeye aan jeclahay iyadana aan magacaabo, waxa weeye horta nabadgelyadeennu waxa weeye waa muhiim. Waxaa ballana qaybta aan ka qaadan kara nabadgelyada anigu iyo dadka aanu wada shaqayn doonno, oo ah anigu keli ma shaqaynayo shaqada, dad baan anigu aan ka shaqaynayo, dad baa had iyo jeer la shaqaynaya. Nabadgelyada inay noqoto number one, cadaaladda iyo nabadgelyada, horumarka dhulkeenna inaan maaragtay aanu ka qayb qaadano. Intaas waxa weeyaan waa waxyaalaha ah ugu horeeya aynu qabanayno. Aniguna waxa weeye waxyaalaha aan doonaya inaan samayna waxa weeyaan shaqo loo dhan yahay oo qof kasta oo halkan jooga oo gobolkan Cayn, waxa weeye gobolka Cayn dadka ku nool, waxaan u ahay anigu qof matala meel kastoo aan joogo. Qabiilooyinka aniga hadda aan garaadka u ahay, waxa weeyaan waxaad ku xisaabtantaan wax kasta oo aan qabanayo in qof kasta oo reerkaasi uu ka muuqdo, wax kasta oo aynu samaynana ay ku dhisan tahay sharci iyo xeer inoo dhexa, taasoo yaraynaysa isku dhaca, isqabsiga iyo had iyo jeer ay kala fogaanshaha iyo furfurka. Taasi waxay inoo horseedaysaa midnimo oo aynu wada midowno oo aynu isku mid noqonno.